Horta gabadhii waa la bedelay oo waxaa la yidhi ree Xaashi baa taa. Halkaasaa loo jeediyay. Aabbahay aabbahaa was, aabbahay aabbahaa was, aabbahay Siciid Bira aabba ku ah. DNA iska soo qaad, nacalla adiga iyo aabbahaaba ku yaale. Yaasmiiney, nacallaa adiga iyo kan ku qaba iyo kii ku dhalayba ku yaale. Yaa aabbaha aabbahaa baad barataye, adoo xaarka saa u daadinaya haddaan kaa tegi lahaa maalintii John Guy maalintuu igu yiri anaa kuu samaynaya fiiso Yurub ah, aabbaheed u dhi baan waxaan ku iri adigu taasoo aadan dhalin mahayn lahayd, because inta lasoo qaadaa Xamar la keeni lahaa, markaasaa Faadimo Xaasha Yuusuf loo keeni lahaa, markaasaa tiibija ku dhici lahayd, maanta i leefleefi lahayd. Marka maalintaasaan u diiday in aan ay dayacanto. So runtaa la isu sheegayaaye, beenta way dhammaanaysaa. Aniga waxaan rabaa, mataqaanaa, in la furo garcaddan, in la furaan rabaa, garoobka aragto. Welcome to the garoob, because shalaba garoob baad hayd oo Godobiirsi baa kusoo furay oo gabar kaa dhalay. Maantana I wish inuu nin fiican ku furi lahaa. Yaa waxaa ku furay, waxaa ku qaba Dhabal Muuse. Dhabal Muuse yuu yahay? Markii horena nin maadhar ahaa, maantana hooyadaadii ku dhashay. Nayaara, ma ogtihiin in hooyo aan la helin ee nin la helo? Inaan hooyo la helin ee nin la helo, ma ogtihiin? Nin inuu dariiq walbaba yaallo, xataa tukaamo ninku yaallo, tukaamuu yaalla, soo ma ogidin inuu tukaamada yaallo? Dalow isagoo ah iyo isagoo mataqaanaa daciif ah iyo isagoo gariiraya iyo inuu tukaamada yaallo, ma ogtihiin nayaara? Inuu asagoo loser suuqyada joogo, asagoo qaawan iyo asagoo lacag lehba inuu joogo, ma ogtihiin? Marka hooyo yaa hela? Hooyoy la-aanta adduunyada maaliyo na hooyo yaa hela? Halliganto habaar ku dhacay yaa baa hooyadeed goysa. Naag kastoo idinka mid ah oo hooyadii dhashay goysa. Nayaara, hooyaday qabri iyadoo ku jirta Bransafil ay ku xabaaran tahay. Intaan hadda imid 6 bilood baan joogaa, afar jeeraan u tegay. Yaa hooyo heli kara? Hooyadu waa lama hura. Na hooyo yaa heli kara? Naama nin bay gabadhaydu waayeysaa, bay waayi lahayd, laakiin hooyo way waayeysaa. Yaa hooyo maanta anigu waxba kama raba gabadhayda. Qofka xunkaayo caagga ku xaarayo, truck driverka aho, Damal Muuse oo doqonka aho, dabinta cad, maxay waxaanina yaa Dabal Muuse oo dayuuska ah oo dabinta cad yaa oo daasadaha ku xaara. Naya, anigu uma baahani, laakiin dadkan waxaan barayaa waxa jira runta abaan dadka idin barayaa. Anigu gabadhayda gaajo oma qabo, dhibaatana ma qabo. Ilaahay quruxdaas iyo qiimahaas isiiye, laakiin waxaa idin barayaa da ilaa igu caydaan baan rabaaye. Ilaa waxaa idin dhaha igu caydaane, gabadhaada caasigaa inay dhahdaan baan rabaa. Nacallaa aabihiin ku yaali, usoo fadhiista beriyo nayaa igu caaya dhiloon yahow, ilaa caqli kale ma lihidin. Anigu caydeeda anaa idin baranaya. Intaan maalin walba idiin soo fursan YouTube iyo Facebook iyo TikTok iyo idiin soo fadhiisan ayaa bar caydeeda maalin walba nayaa idin baraa. Markaasaan sida biyihii idinku qulaamiyaa, markaasaan sida caanihii idinku qulaamiyaa, markaasaan sida Qur-aankii idiin dhigaa, markaasaan sida bahalkii ABC da idiin dhigaa, alphabetka siisa idiin qoraa. Nayaara, caydeeda idiin qoraa ayaa qorta. Ilaa caqli kale ma lihidin, inaad nin raadinaysaan iyo inaad dadka caayaysaan mooyaane. You understand what I'm saying? Runtaa idin barayaaye. Aniga Queen Kordahab baa lay dhahaa. Cirkaa ii jira cabaar nihii nihii iyo naag waal qaadaya. Naya, aniga midna ima dabarto. Anigu I am who I am. I am who I am. I'm Queen Kordahab. Midda ila dhalatay iima fahanto bay tiraahdaa. Naag xunoo kasoo horjeeda nayaara oo dhaq dhaq lagu hayo, nindhabaayo oo bar leh nayaa baa kasoo horjeeda. Markaasay waxay damcdaa inay igu bahdisho. Bahalkeeda bay ceshan lahayd hadday anigu ibahdilayso. Nayaara, maxaa hooyooyinkin ku nacdaan? Na maxaa hooyooyinkin oga tagtaan? Nayaara, aniga nin i guursaday carhadha hooyad ma i rabin. Intuu nayaa kaxeeyo kuwii qabi jiray mid ka mid ihi hooyaday 24-ka markaan dukaanka ku lahaa yaa Buu inta gacabto oo musqusha geeyo buu dumarka oran jiray, "Walaayaa, ilaa musqusha naagaha ma geli karee, waayo maamadan ii ilaaliya, musqushay ku dhaceen." Hooyo maya, ma dhacahayo intay tiraado hooyaday, buu hadhowna isagoo gacanta haya keeni jiray musqusha albaabkeeda inta u istaago. Ayaar anaa shaqaystay ajirkaas, idinkuna hooyadiin baa ka faantaan. Naya hooyinkin, hooyinkin maku faantaan? Maxaa naya hooyinkin oga faantaan? Naya aniga naagta iga faanaysa, naagta iga fiican oy hooyo ka dhigan lahayd ma ii sheegi kartaa? Naagta aniga iga faanaysa, anigu gabadheeda waa ka qurux badnaha. Ma ay fool xuma, laakiin waa ka qurux badnaha iyada. Quruxdana waa qalbiga. Nayaara anigu walaal aabbahay dhalay walaalka ma dhigto, because naag kalaa dhashay baa inta uriyo baa naag kale iiga uraa, naag kale sabiisheed wax ka soo baxay dooni maaye. Anigu gabadhayda doqonta ah, dhoocisha xuntahay Ireland joogta oo aan hooyadeed sabiisheeda kasoo bixina, sabiil kale kasoo baxday bay urursataa. Walaashay dadkayga dadkaad leedahay waa goorma? Goormaa dadka lahayd? Gabadhayda adeerkeed Xasan Xaashi la dhoo, wadankii jooga, waagi Xamar laga soo qaxay baan Boosaaso imid, isagoo gaari weyn wata. Maa waxaan ku idhi, "Adeerow, gaariga waxaad ii saartaa tuka bakhaar halkaanaan sokor ka soo dayntay. Adeerow, sokorta ii qaad, aan gabadha caana uga raadsadee," baan iri. Ilaa gaajada layskuma naco. Markaasuu wuxuu yidhi, "Waxaan kuu sheegaa naa, gaariga haddaad raranaysid oo raro, haddii kalena iga hor dhaqaaq," buu igu yiri. Waa gaarigii hadda dowladda, waa da'dii gaadiidkii dadweynaha weeye. Gaarigu wato waa tuug. Waa gabadheeda adeerkeeda aabaheeda dhashay, Xasan Xaashi, wadankiibuu joogaa. Waa tuug, gaarigu wato waa tuugo, uu soo xada, because waa ga'da gaadiidka dadweynaha. Yaa yaqaanay? Anigu been ma aqaano, wejina mabalihiba, ha iga sugin weji aniga. So wiil reer Mahada oo gaari raranaya, gaari iska leh, oo gaarigiisa dad kala raranayo, ina fara badane, Allaha u naxariistee.